Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubintii falanqeynta warka ee telefishinka Sahan. Waxaanu xubintan kusoo qaada dhigi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ugu dambeysay ee ka jirtay Somaliland. Waxaa barnaamijkaygala qeyb geli doona falanqeynta Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heel oo ah wariye rogcadaaya. Axmed, waxaad khilaaf ka jiray arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Waa dhowaan waxaa guddi ka tirsan mid kamid a beelaha Somaliland dega ayaa go-aamo soo saaray. Go-aamadii see u fuleen? Maxaa ka fulay? Bal arrimahaasi bal noo yaro faahfaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waad ogtahay siyaasadda Somaliland indhaxaba waa iska cakirayd dhinaca siyaasadda iyo jahwareer badan baa jiray iyo arrimo badan oo markaa taagnaa oo dee mararka qaarkoodna gaadhay gacan ka hadal iyo indhii ka duldaato. Qodobadii ay soo saareen meel kamid a beelaha reer Somaliland waxa ay khuseynayeen meelo badan. Qodobadaasi madaxweynaha qaar baa ka khuseynayey, xisbiyada qaar baa khuseynayey, ururada markaasi qaar baa khuseynayey, golaha wakiilada, Golaha Guurtida iyo beeshii Garxajisay iyado buurta Gacanlibaax ciidamadii saaraa ee halkaasi joogay iyana de qeyb baa khuseynaysay. Marka guddigaasi qodobada markay soo saareen dad badan baa soo dhaweeyey, qaybana waa ururada ka midna waa diideen, laakiin intii soo dhaweysay ee ay khuseysay howlaha intoodii badneed way galeen. Markiiba madaxweynuhu waa kii de maxay markii qodobadii iyagu dhinaca doorashooyinka waa kii markiiba waraaq soo saaray, golaha wakiilada u gudbiyey. Golaha wakiiladuna xeerkii hore ee berigii hore ayay dib isu saareen, dee golaha guurtina usoo gudbin jireen xeer 19 iyo xeer 14 iyo xeerarkii wixii ay ka bedelayeen. Waa kuwii dee 2 cisho ka hor dee u codeeyeyba in doorashooyinkii saarka sidii loo gelayey. Marka arrimaha ugu muhiimsanee dad laisku haynaa arrimaha doorashooyinka ay ahaayeen ee dhibta badani taagneyd iyo xilliga la qabanayo iyo sidii doorasho loo geli lahaa. Marka guddigani 80% wixii ay qodobaday wateen intoodii badneed way u hirgaleen. Arrimahan imika taagan maanta u dambeysay dee waata buurta Gacanlibaax la geeyey oo bal sidii hawshii Gacanlibaax u dhammaatay iyoba socotay, dadku qofba waxbuu arribiyu ka dhiibanayay, laakiin guddiga laftoodu dee qodobaday soo saareen dabagalkooday leeyihiin oo cid waliba wixii dee ay qodobada ku lahayd inay fulisay ayay waday. Marka dabagalkaasay maantana u tageen buurta Gacanlibaax oo dee in badan dadku ay ka hadlayeen. Maalmahan oo dhanna waa la ogaa inay tegayaan, wax wanaagsan way kala soo kulmeen, waana isku soo noqdeen Hargeysa. Runtiina qodobada intii siyaasadda qaabilsanayd iyo intii dad badan oo dee aan ku qanacsanayn qodobada beeshaas soo saartayna way jireen oo ka hadlay oo meelo kale ka hadlay, xaqna ula deen la dhegeysto oo taladoodana la qaato, lala qanciyo, isu tanaasul, isu joojin ay noqoto. Waa isu joojin la-aantaasi wax badan oo dhiba bay inoo geysatay oo meelo badan ka dhacday, oo mararka qaarkood wax yaroo isu joojinta iyo isdhegeysi ku dhammaan lahaaba inay gaadhisay heer in maxaa yeele dal dhami qarka u saarno inuu ku burburo. Marka qodobadii unbay daba socdaan, qodobaduna wax wanaagsan baa ka soo baxay intoodii badnayd. Ummaddana doorashay u baahan tahay, dalkana wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaala oo la galo, ciddii ku timaadaaba Ilaahay isagaa u qoray cidda imanaysa, laakiin ummaddu doorashay u baahan tahay iyo in maxay tahay nidaamka dastuuriga iyo shuruucda u taalana la ilaaliyo. Shuruucda lafteedii baa u baahan in la ilaaliyo, xeerarkii baa u baahan in la ilaaliyo, dastuurka u baahan in la ilaaliyo. Ilaa mar walba lagu jiri maayo ee odayaal dhexdhexaadiye. Dalku dastuur buu leeyahay, go'aan hay'adaha sharci dejinta iyo xeer dejinta ayuu taalaa sidii dalkan aanay dib dambe ugu soo noqoteen in odayaal u tali, odayaal maxay go'aamo ka soo saaraan. Laakiin qodobadii meel fiican bay maraysaa, siyaasadduna imika way soo yara degantahay, meelaha qaarkood waxbaa ka jiraan weli.
Waxaa jirtay ururo siyaasadeed oo Hilaac iyo Horseed ay kala hogaaminayeen Cabdillahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar inay si aada ugu gacan saydheen kana biyo diideen go-aamadaasi laysku saaray doorashooyinka. Iyaga arrimahoogaasi ma halkaasaa lagaga tegaya mise in wadahadal lala furaa iyagana habboon?
Maye, labadaas quramaha Ogaal baa iyana ku jirta oo dee ay marwe hogaaminayso Rooda Cabdi Muuse, marwe Rooda Cabdi Muuse. Saddexdaas urur weeye dee meelo kalena way hadallo kalena waa jireen. Marka sidaa dee lagagama tegi karo, waayo de waa ururo sharciyan ah oo urur la diiwaan geliyey oo sharciyadii diiwaangelinimo la siiyey oo tii maxay ahayd inay tartami karaan la siiyey weeyaan. Waxay u tartamayeen dama inay urur noqdaane inay dee mansabiyada ugu sarreeya dalka soo gaadhaan oo madaxweynenimo ku tartamaan bay doonayeen. Marka arrintan dee way ka biyadiideen. Marka in loo yeedho, la qanciyo, xitaa guddigaa laftooda intay u yeedho ay iyaga la fadhiistaan oo yidhahdaan xalka dalka hadday dasan ku dhalayso, dalkoo isku mid ah oo wada dhisan baa dee wax noqon kara, laakiin dalkoo kala filiqsan waxaa ma noqon karo. Inay iyagu qanciyaan, hay-adaha kala qanciyaan, laakiin in la yidhahdo dee waa lagu sii soconaya un iyagoo iyaguna dhinacan kale ka taagan waa yara khalad. Weliba dee Axmed Ismaaciil Samatar oo kale Gobolka Awdal, oday weyn oo aqoon-yahan ka soo horjeeda. Waxaan filayaa in maxaa yeelay in laysugu yimaado mar labaad gogol kale oo loo yeedho ragga. Cabdilaahi Dareewal laftiisu waa mujaahid culus, lama dhayalsan karo. Axmed lama dhayalsan karo, Rooda lama dhayalsan karo. Sharci bay ku taagan yihiin, waana runtooda, sharci bay ku taagan yihiin. Sharcigan baan ku taagana, ururkan baanu nahay, waqtigaasaan dee doorashada loo qabtan doonaynaaye, na qanciyay taagan yihiin. De maxaa bedelay dastuurkii iyo shuruucdii dee aan ku soo noqonay urur? Marka in la qanciyo loo yeedho weeyaan.
Waxaa iyaduna muuqata mar haddii khilaafkii dhinacaas la dhameeyey in haddana dhinac kale oo khilaaf ka soo hurayo oo xaggii komishanka doorashooyinka oo iminka guddi loo saaray in xubin ka mid ah Cabdicasiisa guddi uu madaxweyne u saaray inay bal soo baaraan arrimahaasi. Iyaga laftigooda maan halkaa la odhan karin khilaaf kale oo cusub baa ka soo abuurmaya xagga komishanka doorashooyinka?
Walaal, dadku fartay ku hayaan wadnaha. Komishanka doorashooyinka laftiisa isqabashadoodu de waxay ku salaysnayd un doorashooyinkaa hore iyo qodobadii ay komishanka doorashooyinka soo saareen. Cabdicasiis iyo Ibraahim, labada nin, labada xisbi mucaarad ka soo baxay, waxay ka biyadiyeen sidii komishanku uu soo saaray shanta xubnood ee kale ay u soo saareen berigii doorashooyinka. Tii way yidhaheen 28-ka bay dhacaysaa ururada ee sanadkan, iyo tay yidhaheen madaxweynaha ay dhacaysaa ee sanadka dambe. Taasay de ay ka hadleen iyagu berigaas oo ay yidhahdeen idaan la wada tashan. Marka khilaafkoodu khilaafyadan kale la xaliyey buu la mid ahaa. Marka in Cabdicasiis gaar loo shaambadeeyo may ahayn, mana ku fiicna maantay in la kala sooco dadkii. Haddii xubnaha kale shantay leeyihin lama shaqayn karayno, waa arrin gaara, waa iyagay u taala dhexdooda siday wada shaqayn lahayn. Waxay leeyihin xeer hoosaad, xeer hoosaadka inay ku wada shaqeeyaan weeye. Laakiin in target laga dhigto Cabdicasiis oo la yidhahdo maxaa yeelay ninkaas maxaa ahayd guddi loo saarana, marka horeba khalad bay ahayd. Madaxweynuhu guddi u saaran may ahayn. Waxaan laga heshiiyey maxaa yeelay guddigan qodobada ay soo saareen buu qayb ka yahay commissionku. Commissionku wuxuu qayb ka yahay in mashaakilaadkii jiray ee doorashooyinka la xaliyo, in dhalinyarada buurta joogtay lasoo dejiyo. Marka waxaan laga heshiiyey ee heshiisiintu ka socotay bay qayb ka yihiin, gaar kama ahayn. Waxay ku dhex jireen xayndaabka siyaasadeed ee dhibtu ka taagantahay. Marka xayndaabkaa siyaasadeed bay ka mid yihiin. Marka isna in hoos loo dhigo oo ay wada shaqeeyaan baa u fiican, ila kuwan kaleba garantii maaha, waa rag wada dhaartay. Marka in gaar loola baxaa waxay noqonaysaa wax aan fiicnayn. In xisbigii dib u soo celiyo, qof kale keeno oo la dhaariyo, oo waqti bay ku qaadanaysaa, inay waqti bay ku luminaysaa. Marka inaan waqti lumis laysnayn, raggu iyagu isu yimaadaana wixii dhacayna dee laga wada xaalo, si fiican ay wada shaqeyn. Iyaga laftooda shantooda inay soo eedeeyaan ma aha. Iyagaba dee fartaa ku godnayd markii qolooyinkan kale dee ay cabanayeen shanta xubnood ee kale dee commissionka jooga, dee iyaba dhinac weeyaan baa lalahaa. Marka inay inanka gaar u eegtaan maaha, ninkaa dee commissioneerka inay wada shaqeeyaan baa u fiican. Oona tii maalintiida aynu wareegsanaya Daahir Riyaale dee ilaahay raalli ka madaxweyne hore uu sida fiican ula hadlay, talada inay qaataan, la iskana daayo. Xitaa guddigan waxay usoo kordhinaya ma jiraan. Xitaa guddi maxaa looga arrimo ka waaweyn baa yaalla dalka, guddi u baahan commissionkood guddi uma baahna. Marka arrintaasi inay maxay ahayday ay halkeeda lagu joojiyo ayaa fiican, oo aan wax dambe laynagu furfurin. Cabdicasiisna waa xubin commissioneer ah oo u dhaartay dee qaranko, iyagu la mid yahay, ha kala teetalsan, laakiin waa xubinta la doortay oo raggii lasoo doortay, weliba baarlamaan ansixiyey, maxkamad sare dhaarisay. Ilaahay buu loo hortegayaa de hadduu maxaa yeelay wixii uu ku dhaartay uu ka leexdo. Marka Ilaahay hala sugeen de oo ha iska daayeen inay dabagalaan. Marka commissionkuna waa halkaa. Waxaan ku talin lahaa commissionku inuu iyagoo isku duuban shaqadooda qabsan oo dalkan doorasho gaadhsiiyaan, oo ina ay ka daayaan waxaan dambe soo baxaya ayaan oran lahaa. Marka dee arrimo kaloo baa iyana jira oo taagan oo u baahan in wax laga qabto commissionka lagu oo iminkan guurtida markuu xeerkan ay ansixin yimaado madaxweynaha u tago in halkaa laga howlgalo sidii uu u dhaafi lahaa baa jira. Beelihii cirifyada oo dee qaarkoodna maqan yihiin, qaarna imika cabasho keeneen oo xildhibaanadii aada ogeydii, dee waxaasoo dhan baa jira iyana in la xaliyo oo qaarkood dee wax laga qabto la xaliyo.
Arrintaas dhinacyada darafyada ee Somaliland waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay sheegeen inay u baahan yihiin saami qaybsi iyo in dastuurkii la furo. Maxaa soo celcelinaya mar walba in saami qaybsi la yimaado? Ma waxyaabo kaloo qarsoon oo aan ummadda u muuqan baa jira oo keenaya in mar walba la keeno saami qaybsi lagu soo celceliyo dastuurka la furo?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Waa su-aal aada u fiican, dadkuna inay fahmaan baa wanaagsan. Inagu muddada aynu saxaafadda kusoo jirnay, ummadda waynu ku dhex jirnay, maalin walba xukuumadda timaada iyo dowladda timaada waynu la soconay sidii wax loo qaybsanayo Somaliland. Marka labadii sane SNM laga reebo, 93-kii doorashadii ka dhacday Boorame iyo shirweynihii Boorame ka dhacay, shirweynahaasi January 23-keeda wuu bilaabmay ilaa May 15-keediina wuu socday. 4 bilood oo dhowdhow shirkaasi, oo 5 bilood oo dhowdhow wuu socday. Somaliland oo dhan baa isugu timi. Waa shirka Aasaaska loogu dhigay Somaliland, axdi qarameedka lagu soo samaystay, beelaha Somaliland ku wada qanceen min koone ilaa koone. Beesha dhexe oo markaasi beeshii SNM ku abtirsanaysay ay wax walba bad ka dhigtay, beelihii cidhifyaduna saamigoodii ugu wanaagsanaa ay ku soo qaateen. Tusaale ahaan, marka beesha dhexe madaxweynaha qaadato, madaxweyne ku-xigeenka in beel labada cidhifa oo markaa beesha Samaroon ay ama Gudabiirsi ay qaadatay, oo markii Maxamed Ibraahim Cigaal la doortay Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cali Faarax madaxweyne ku-xigeen qaatay. Baarlamankii markaasi uu yimi, golihii wakiilada la siiyey beesha Dhulbahante, oo markaasi iyadana ay halkaasi kusoo fadhiisteen Axmed Cabdi Xaabsade, rag kaloo badan way joogeen, Axmed baa markaa la siiyey. Guurta halkan baa laisla yimi oo guurta beesha dhexe ayaa iyagoo isku maamuusay. Sheekh Ibraahim beelo kaloo doonayay baa jiray, laakiin Sheekh Ibraahim baa lagu maamuusay. Maamuus bay taasi ahayd markii dambe loo doortay, oo maadaama madaxweynuhu iyo guddoomiyaha guurta isku beel kasoo wada jeedeen, guurti ahaan ayay odayaasha ku maamuuseen. Haddaba arrinka meesha wax ka xumaadaan waxa weeyaan, marka saddexdaas laga yimaado meelood, afartaa qaybood ee waaweyn, fulinta oo madaxweynaha ah siduu mansabyada dalka u bixiyo weeye saluuga taaganay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa Boorama laga imanayey waa la soo qaybsaday sidii ummadda wax loo gaadhsiin lahaa, waa la soo qaybsaday. Weliba xilliyada beelaha cidhifyadu meelo saray ku lahaayeen oo ay dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wax badan baa la siiyey: taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowraha guud, taliya ku-xigeenka guuda ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta. Waxaasoo dhan saasay u dhignayo. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale Muuse Xaaji Diiriye Muuse Idaar buu ahaa, oo nin Dhulbahantaa buu ahaa. Hadda guddoomiyaha baarlamankana way joogaan, guddoomiya wakiilada, taliyaha ciidamada booliiska. Markaa Maxamed Xaaji Ibraahim markuu Muuse Idaar halkaa geeyey, taliyaha booliiskana wuxuu geeyey Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo. Ilaahay labadoodaba naxariis janaa ka waraabiyey. Rag waaweyn oo dalkan u soo shaqeeyey oo maxaa yeelay raggii gobolkaas Sool ka soo jeeday waaweynaa bay ahayn. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda waxa uu geeyey markii dambe Maxamed Axmed Cadaad geyn doonaaye Fu'aad Adan Cadde, isna nin reer Soolab ayuu geeyey oo halkaas uu geeyey. Reer Awdal waxaa la siiyey taliyaha ciidanka asluubta, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii leeyihiin Baanduul. Halkaasaa lama markaas saami qaybsigaas wasiiraduna saasay ku yimaadeen. Beesha dhexe iyo beelaha cidhifyada oo Warsangeli leh oo leh maxay Samaroon Ciise leh way isku soo dhawaayeen, macal xitaa golaha wakiilada, Golaha Guurtida isku soo dhawaayeen. Marka dowladdii waa la wada qaybsaday, qorsheyn waa loo qaybsaday oo waa la is ag yimi, laakiin waxay dee sartu sii qurantay. Daahir Riyaal laftiisu meel fiican buu soo dhigay oo uu soo gaadhsiiyey, laakiin waxay wax sii xumaadeen intii Kulmiye gacanta ku hayay. Intii Kulmiye ku xumayba xitaa beeshii dhexyada isa sii cuntayoo isa sii oo ay jifi yaro hoose iskula wada noqdeenoo meel yaro hoose dee ay ka soo gurayeen labadii nin ee u kala dambeeyey dalka, kan joogay iyo kii ka horreeyeyba ay soo gurayeen, xaafaday soo gurayeen. Aduu bilmacna kalima xaafadun bay wax ka soo gurayeen, xaafadahoodun bay wax ka soo gurayeen. Marka taasaa keentay ummaddii inay wixii ay wada lahayd weydo oo ay tidhaahdo war waxay dee sidan wax u socdaane, waxa xagee la wada oo waayo markaad shan ninoo isku reere meeshii u sarreysay aad u dhiibto, dadkii kale dee ummaddii wax kula lahayd way ka boodaysaa. Dhinaca kale dadka qaar waxay yara ilaawaan oo aan u saxaya, meesha dhexe lafteedu mararka qaarkood baan xilalkan oo dhan gacanta ku haynin oo beelaha cidhifyadu gacanta ku hayeen. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeriyooday, Daahir Riyaale Kaahin ayaa madaxweynaha loo madaxweyne ku-xigeen ahaa, madaxweyne laga dhigay kumeel gaar ahaan intii uu doorashadu imanaysa. Doorashadii markii lasoo gaadhay isagoo madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Aadan Qayba, ilahay naxariis janaa ka waraabiy, nin reer Buuhoodle buu hayo ereyadaas Sooliya, nin Dhulbaanta buu haddaan kusoo dhawaado. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu ahaa Maxamed Siciid, nin la odhan jiray oo wuu joogaa, waan filay berdhexe uu joogo, oo Gacmi la odhan jiray oo Warsangeliya. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinkuna, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa Axmed Maxamed, wuxuu ahaa Axmed Xaaji Cali Cadami, isna nin reer Sanaaga oo bariga Sanaaga ayuu ahaa. Afartaa nin oo aan markaa beesha dhexe Isaaq ahayn baa xilka hayay muddo sanada bay markaasi afarta mansabay ugu waaweyn hayeen. Beesha dhexe madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii Golaha Guurtida markaa Sheekh Ibraahim Sheekh ahaa ayuunbay markaa haysteen, laakiin madaxweynaha, guddoomiyihii aqalka wakiilada, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii commissionka oo doorashooyinka isagu markaa gacanta ku hayay oo dad kala saarayba Daahir Riyaaliya Siilaya beelaha cidhifida. Beesha dhexe markaa may hadlayn oo may odhan maxaa yeelay afartaa mansabe waaweyn baa haysaan maxaa. Markaa bisayl baa jiray, bisaylkii markaa jiray intii dambe waa lagu socon. Laakiin marka haddaan usoo noqdo tan saami qaybsiga, reer Somaliland waxbay meel wada dhigteen Wixii waa laga leexday, waana la barbar maray. Marka hoo cun iyo hoo cun iyo ii hambe iyo ummaddu ay de wax wada leedahay, labadina walaala ah, haddaad walaalkaa shaarkii soo baxa baad u gashato, tirahdo may anuu igu fiican yahay, anuu igu fiican yahay, anaa kan igu fiican yahay, marka dambe de waa isku dhacaysaan. Walaalka iska daa wax kalaba, walaalka guriga kula joogaad maalin walba haddaad shaar kale adigu oo guriga laydin wada siiyo ama wada leedihiin aad adigu isku marka dambe way isdilayaan. Marka in saami qaybsigaana hoos loogu noqdo oo madaxweynuhu wuxuu gacanta ku hayo uu dib u eego oo ummadda wax la leh, ama ta gudaha ha haato, ama ta dhexu ka soo jeedaado, ama ta cirifta, ummadda uu saami qaybsi rasmiya u sameeyo inta yare xilkiisa u hadhay ayaan soo jeedinayaa. Reer Awdalla way ku saxan yihiin waxooda doontaan, waayo beelo dhan baynaan imika hayno inaga tegey, waxay nagaga tageenna ay tahay wixii aan isku filaysinayn wada lahayn. Marka inta hadhay ayaan jeclahay in maxay si fiican loo soriyo. Ta kale, reer Awdal Somaliland inteeda kale way ka mudan yihiin. Reer Awdal nabadda, iyadoo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland intii SNM hayd cunaysa bay gogosha noo dhigeen 93-kii. Anu dadkii joogay baan ahaa, Boorame ka howlgelaya joogay, guryahooda fureen. Nabadda Somaliland taalla iyo dowladnimada Boorame ka soo bilaabantay. Reer Boorame markaa in la yaraystana ma aha, in la yidhahdo maxaa ka maqan, qaar baa yidhahda maxaa ka maqan. Reer Awdal cid walba way ka mudan yihiin, waayo Somaliland way ilaashadaan, wayna lahaayeen, waanay u soo dhabar adeygeen, wayna u samreen. Samirkoodana inay wixii ay leeyihiin waxay la soo baxeen iyo wixii loogu darayaba la siiyo xaq bay u leeyihiin. Markay hadlaan ama ay golaha ka dhex hadlaanna lexjeclay ku hadlayaan, xabad bay qaadan lahaayeen de haddaanay dalka lexjeclo ka lahayn, lexjeclay kale cidna lexjeclay uga leeyihiin. Marka in la ilaaliyana oo waxay xaq u leeyihiin la siiyo. Waad arkaysa habeen hore Daahir Riyaale Kaahin markuu hadlayay, waa ka xiriirka fiican aynu wada leenahay, aynu sawirada iyo fiidiyoyada iyo wada qaybsano. Dee markaan wada hadlayna halkan studio aynu joognay, aynu warkiisa sii daynay, dee gobonnimada iyo maxaa ahayd dee sida uu hadlayay ummadda ula hadlayay, ee qolooyinka dibadda ka yaacyaacaya magacyada kala sheeganay uu la hadlayay. Marka saami qaybsigana in dib loogu noqdo weeyaan. Madaxweynaha iminka jooga inaanu talada ka tegin isaga oo dib u soo celiyo wixii la wada lahaa, oo wuxuu de Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u sheegayay weeyaan in isaguna de uu ilaaliyo dee caruurtan iyo dadkan ku meersan iyo dadkan maxaa ahayday talada uu dhiibaya, dad ummaddan meel gaadhsiin kara oo aqoonteedii leh oo ummadda garanaya oo dhaqanka garanaya oo wixii dalkan soo maray garanaya. Ilaa waxaan soo marnay marba halkaa laga qaxo 80 sano wixii beesha dhexe ururinaysanay daadisay mar qura. Maxaa loo daadiyey, loo burburay? Nin walba gurigiisa ka joogi lahaa. Qoladii dee raggiina hoggaaminaya weeyaane oo uu garanayaa wixii dalka soo maray. Waxaa loo baahan yahay ummadda in la isku wado, ummadda la hayo, ummadduna ay waxay wada leedahay ilaashato. Intaasaan soo.